Agaasimaha waaxda daryeelka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cali Sheekh Cumar, oo uu weheliye guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, ayaa dalka ku soo dhoweeyey Doctor Mukhtaar Jibriil Kaahin oo dibadda ku soo bartay takhasus baadhitaan oo dibadda loo tegi jiray. Soo dhoweynta dhakhtarkan waxaa qayb ka ahaa maamulka cisbitaalka gaarka ah ee Alxayaad, Injineer Axmed Ismaaciil Cige iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan cisbitaalkaasi. Doctor Mukhtaar Jibriil oo diyaarinta takhasuskan baadhitaan ee qalabka oo hore ugu yaraa dalka ku soo bartay dalka dibaddiisa ayaa waxaa kaalin weyn ka qaatay xilligii uu waxbarashada doonanayay aqoontiisa cisbitaalka gaarka loo leeyahay ee Alxayaad ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta dhakhtarkan waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha Xayaat Diagnostic Center, Injineer Axmed Ismaaciil Cige, waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko midhaha ka soo baxay dhakhtarkii ay iyagu dibadda u direen, islamarkaana waxa uu sheegay in aqoonta uu soo bartay loogu adeegi doono bulshada, lagagana maarmi doono dibaddii loogu bixi jiray. Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, waxaana uu sheegay inay guul weyn tahay arrintani, loona baahan yahay inay sidan oo kale yeelaan cisbitaallada waaweyn ee gaarka loo leeyahay, kana qayb qaataan dhisidda aqoonta dhakhaatiirta da'da yar. Doctoorka la soo dhoweynayay ayaa isaguna dareenkiisa ka dhiibtay sida loo soo dhoweeyey, waxaanu u mahadnaqay bulshadii halkaasi kusoo dhoweysay. Ugu dambeynna agaasimaha waaxda daryeelka caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cali Sheekh Cumar, ayaa ka hadlay madasha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqanaa isku imaatinka iyo soo dhoweynta ay qabanqaabisay iyo waxbarashada ay qabanqaabisay Alxayaat Diagnostic Center. Waa qaybta caafimaadka ee baadhista cudurrada ayay inta badan iyadu qaabilsan tahay, uurku jirta gaar ahaan. Anigoo ka wakiila kuna hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka, ka wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Shalay markii ay odayaasha Alxayaad noo yimaadeen, agaasimaha guud ayaa ii idmaday inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta Doctor Mukhtaar Jibriil Kaahin. Waan ku faraxsanahay in jaamacaddeenna Hargeysa ee dalka intuu wax ku bartay Alxayaada ka caawiso inuu soo barto takhasuska baadhitaanka qalabka uurkujirta baadha. Haddaan af Soomaaliya idhaaho, waa uurkujirta jidhkeennu uu muuqda, intaa muuqata wixii ka hooseeye ku jira ayuu ku soo takhasusay, madaxa laga bilaabo ilaa mijaha. Markaa waana hawl aan u baahnayn, dhul dheer loo tegi jiray Ingiriiska, Talyaaniga, Maleeshiya, Etoobiya, Kenya iyo dhulkasi iyo Afrikada qaybaha ka mid ah. Waa maanta guul iyo rajo wanaagsan oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii ku tallaabsadeen in takhasuskii u horreeyey ee noocaasa uu u helo nasiib una soo barto isagoo bad qabana soo dhammaysto oo dalkiisii ku soo noqdo Mukhtaar Jibriil Kaahin, inay dalkoogii ku helaan iyadoo qiimahana lala saayirayo. Idinkuna min fadlakum ka jebiya qiimaha oo wax macquula oo dee aanu dhigminta dibadda loo tegayo ha noqoto aada uga jaban, dadkuna ku soo horto. Waana ku faraxsanna, waana idin wada mahadnaqanaa. Wasaaradda caafimaadkuna waa u diyaar cid kasta oo hawshaa inay gudato oy soo fuliso, wixii fududayna ee ay samayso. Fikir dhaqaalo badan malamayna, fikir iyo dhaqaalo wax alla waxaan kari karro diyaar bay u tahay anigoo ka wakiila.